Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa dhammaadka bishani waxay booqan doontaa Afrika, sida uu shaaciyey xafiiskeedu maalintii Isniintii ee shalay, waana sarkaalkii ugu meeqaamka sarreeye ee ka socda maamulka madaxweyne Biden. Waxaa socdaalkeedu uu ku soo beegmaya iyadoo maamulku uu isku dayaya in xidhiidh diiran uu la yeesho dalalka Afrika, waxaana tartan ay kula jiraan dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu samaystay jidad ay ka galaan Afrika. Mrs Harris ayaa waxay booqasho taariikhi ay ku tegi doontaa waddamada kale ah Ghana, Tanzania iyo Zambiya, waxaana ay noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey madowga ee tagta Afrika, iyadoo uu la safri doono ninkeeda oo la yidhaahdo Doug Emhoff oo mansabkiisu uu yahay mudanaha labaad, waana garyaqaan asalkiisu uu Yuhuudi yahay. Madaxa saxaafadda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhaahdo Mrs Christian Allen ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in safarka Mrs Harris uu yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika, iyadoo la kobcinayo dadaalada la wadaagay amniga iyo hodantinimo dhaqaale. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee qorshaynaya in Afrika ay booqdaan amaba booqday dhowaan waxaa ka mid a marwada koowaad Jill Biden oo horraantii bishani ka soo laabatay Afrika, xogayaha maaliyadda Janet Yellen iyo danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield oo labadooduba horraantii sanadkani ay tegeen Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa toddobaadkani waxaa la filayaa inuu gaadho waddamada Itoobiya iyo Niger, halka madaxweyne Joe Biden isagana lagu wado in Afrika uu u safri doono dabayaaqada sanadkani. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa safarkeeda waxay ka bilaabi doontaa dalka Gaana ee ku yaala galbeedka Afrika, waxaanay ku xigsiin doontaa Tanzaniya oo ku taalla bariga Afrika, iyadoo ku soo gebagabayn doonta waddanka ku yaala dhanka koonfureed ee Afrika ee Zambiya. Marka laga yimaado in madaxweynayaasha dalalkaasi ay kala hadasho dimuqraadiyadda, kobcinta dhaqaalaha iyo awoodsiinta haweenka, waxaa la sheegay inay ka hadli doonto dagaalka Ruushku uu ku qabsaday waddanka Ukraine, iyadoo inta badan waddamada qaaraddu ay muujiyeen inay yihiin dhexdhexaad. Kamala Harris waxa uu ugu dambeysay qaaradda Afrika sannadii 1960-meeyadii oo ay booqatay awowgeed oo asalkiisu uu ahaa Hindi kuna noolaa Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.